Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee Puntland ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Elyaas Lugatoor ayaa mar kale ku celiyey in maamulka Puntland aysan aqbali doonin wax ka beddelka dastuurka dalka oo uu horey u ansixiyeen xildhibaanada labada gole. Haddii la bedelo wax heshiis lagu ahaa, waxay keenaysaa Soomaaliya inay kala tagto. Markii ay arrintan soo baxday, Puntland waxay qaadatay inaysan ictiraaf siin dastuurka la bedelay, ayuu yiri hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Elyaas Lugatoor. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhaliilay inuu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sidoo kale caddeeyey inaysan ka bixin Soomaaliya, balse waxauu sheegay inay la shaqayn doonaan cid kasta oo danaysa dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii. Waxaan shacabka u caddeynayaa in Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya oo aysan ka bixi doonin. Waxaan la shaqayn doonaa cid kasta oo aaminsan dastuurkii 2022, ayuu sii raaciyey hadalkiisa hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay horey Puntland u diiday wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay sheegtay in kalsoonidii ay kala noqotay dowladda dhexe. Kadib tallaabadaasi waxay kasii dartay xiisadii labada dhinac oo gaartay meeshii ugu xumeyd, waxa ayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamulka Puntland oo ay ugu dambeysay xiridda qunsuliyadii dowladda Itoobiya ay ku lahayd magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Faahfaahino dheeraad ahna waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Hirshabeelle, kaasi oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iska horimaadka dhex maray ciidamadaasi. Waxaa jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta dagaalantay, sida ay inoo xaqiijiyeen eelawareedyo xilkasa. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay waxyeelo soo gaartay qof kale oo shacab ahaa oo ka agdhowaa aagga lagu dagaalamay, halkaasi oo weli laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Wararka ayaa intaasi ku daray in haatan ay socdaan dadaallo dheeraad ah oo ay wadaan saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo ku baxay xiisadaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee Hirshabeelle oo ku aadan shaqaaqada ka dhacday halkaasi oo si weyn looga dareemay gudaha magaalada Jowhar. Horey sidaan oo kale waxaa aagga garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, wallow mar dambe la xaliyey xiisadooda. Jowhar waxaa sidan oo kale mararka qaar ka dhaca falal amni daro oo iskugu jira qaraxyo iyo dalaal qorshaysan oo qaarkood ay geystaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ay geystaan maleeshiyaad beeleedyo hubaysan oo ku sugan gudaha magaalada Jowhar.